Dalladda SONSAF ayaa ku qabatay magaalada Laascaanood kulan looga hadlayo xalinta khilaafaadka degmooyinka Xudun iyo Yogoori, kuwaasi oo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka tirsan deegaamada Xudun iyo Yogoori, iyagoona ay ugu muhiimsanaayeen guddiyada nabadda ee xalinta khilaafaadka ayaa loo qabtay tababarkan. Dalladda SONSAF ayaa waxaa isaguna u hadlay Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda dalladda SONSAF, isagoona qiimeeyey sharaxina muhiimadda loo qabo shirkan iyo wadaxaajoodkan loo qabanayo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo cuqaasha dhammaantiin. Aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka aad naga soo qayb gasheen tababarkan oo ku saabsan xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadka runtii waxaa tihiin dad waayo araga oo haddii cuqaashu waa cidda howlahaas aad u xalisaan iyo waa runtii waa la ogyahay, idinkaa casharo badan laydinka baranayaa. Haddana waxaan doonayna inaynu samayno uun iswaafajinno xalinta heer caalami, yacni see wax loo xaliyaa iyo teenna, oo runtii aqoon ayaynu kala qaadan doonaa.
Waxa weeyaan nidaamyada ama qaababka loo xaliyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu ka bilaabi doonaa waa maxay khilaafaad ama conflict ama violence, maxaa keenay inay yimaadaan, noocyadeeda, haddii la badankeeda leeyahay sida loo xaliyo, heshiiska sida loo sameeyo, iyo inagoo ka eegayna dhankii dhaqanka oo idinka marti idinka nahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka iyo guddiyada ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan tababarkan loo qabtay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda SONSAF iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo iyaguna halkan seminaarkana dee daadihiye ka ahaa iyo hogaamiye tababarka, iyo guddoomiyaha oo xafladda furay ama haddii ayba brotokoolka ahaa xafladda tan SONSAF ee nabadeynta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu faa'iideynaa waxyaabo badan oo waxna dee aanu garanaynay, waxna aanaan garanayn. Insha Allah annana wuxuun baa nala ka faa'iidayaa.
Workshopkan aad noo qabateen oo runtii muhim u ah deegaanka ama gobolka, muhiimad weyn buu u leeyahay, waayo waxyaabaha ka midka muhiimadda waxaa ka mid a had iyo jeer dee meel ummadi ku nooshahay khilaaf wuu jiraya. In khilaafkii laysla jilciyo oo laysla fahmo oo kii curad ahaayoo hore u dhacayna dee sidiisii baa lagu dhammaynaya. Haddii kuwa cusub yimaadaanna markaasaa iyagana laalifayaa sidii loo khilaafka loo dhammayn lahaa. Marka inaad intaa ka badisaan way fiican tahay oo dad badan oo kala jaadjaada ay isugu yimaadaan oo la joogteeyo.
Marka dambe waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan odayaasha, cuqaasha, qolada saxaafadda, qolada tababarka noo qabatay. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantood. Annagana kuwii ka midho dhaliyo qaata Allaha naga dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa isaguna soo xidhay shirkan, waxaanu ka hadlay muhiimadda loo qabay in nabad waarta la dhex dhigo dadka walaalaha ah, islamarkaana lasoo afjaro khilaafaadka.
Ama tababarkan ama aqoon isweydaarsigan muhiimka ah, kaasoo ay naga caawinayso dalladda SONSAF. Runtii dalladda SONSAF waan u mahad celinayaa si weyn, weliba khaasatanka gobol ahaan gobolka Sool. Waxay nagala shaqaysaa arrimaha nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada, iyadoo laga nabadgelinayo dhibaatooyinkii, iyadoo lagu wacyigelinayo dhibaatooyinkii lasoo maray. Waynu ognahay oo gobolkeena waxaa ku badan inta badan colaadaha. Saa darteed markaa waxaa lagama maarmaan noqon weydey oo laga maarmi waayey in dadkii wacyigelin dhinaca nabadda ah loo sameeyo. Inta badan waxaa qaata muhiimadda nabadda, waxaa qaata ama sida loo xaliyaba mushkiladaha ama dhibaatooyinka yimaadaba, waxaa iyadoo wax lacag aan lagu siinaynin, si isxilqaana oo iskooda oo iyagu mas-uuliyaddooda ay garteen ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Waa sababta markaa khilaafaadka iyo mushkiladaha inta badan laydinku yeedhayo inaad xalisaan. Marka idinka ayaa siminaarka bixin doona, idinka ayaa laydinka faa'iideysan doonaa, laakiin idinku aqoontaa laydinka ururinaya.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.